Nabadoon Maxamed Xasan Dhurwa oo ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal ayaa dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal, xilli uu sheegay inay hortaagan yihiin kala fadhiga golaha deegaanka ee magaalada Buurtinleh. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal oo maalintii shalay ahayd ka qaybgalayay munaasabadii furitaanka mashaariicdii biyo xireenka oo lagu daafurayay degmada Buurtinle, waxaana kasoo qaybgalay labada gole ee dowladda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Nabadoon Maxamed Xasan Dhurwa oo ka mid ah nabadoonnada ugu caansan gobolka Nugaal ayaa aada u dhaliilay maamulka degmada, isagoona sheegay inay degmada Buurtinle uusan ka jirin wax maamul ah. Waa siduu hadalka u dhigay.
Ninbaase wuxuu yidhi waa muunays saaka inta duulay baa waxaa la yidhi waa muunays. Muunays saakaa la furtay oo col baa soo saaray sida muunays ha ahaadee yaa ku jooga. Waxa weeye mashruucyada waa rabnaa, horumarkooda waa rabnaa. Degmada waa in maamul, degmadu maamul male. Degmada waa in maamul loo sameeyo. Annagaa qarsanay, maamul male. Waa in konsolka loo furaa, konsolka loo ogolaadaa. Afduub nin madaxweyne nama afduubi karo, wiil guddoomiye gobolhu nama afduubi karo, wasiir nama afduubi karo. Taladayada annagaa leh, gobolka yaga iyo horumarkiisa annagaa leh. Runa aan isu sheegno, nima goodgoodyahayaa maqlay, waxba kama jiraan. Waxaan idin leenahay maamul ha loo sameeyo degmada.
Nabadoonka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal ay hortaagan yihiin furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa siduu hadalka u dhigay.
Konsolka ha loo furo oo ha loo ogolaado inay xorriyaddooda dhiibtaan. Konsolka saddex goor, 3 bilood baa loo qabtay, saddex kalaa loo qabtay, saddex kalaa loo qabtay. Suuragal maaha afduub inay ahaato. Ikaadi, ikaadi. Waxa weeye marka maqla, waxa weeye nimankiina Nugaal ka yimi oo Ciise wasiirihiin iyo wanaankiina la cadaabay, guddoomiyaha xunka ah iyo maamulka xunka ah in la bedelo idinkaa haysta oo ka dambeeya oo aan ogolayn. Daayeer dhici waaye geed buu haystaa. Waa idinka, waa wasiirka muxuu ahaa ku-xigeenka, waa guddoomiyaha gobolka, waa agaasimaha guud oo kale. Waryaaya, yaynaa been isu sheegin, ilma adeer baynu nahay, waa wada dhalanay, ilma adeer baan nahay.
Mawluud Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.